War deg deg ah, digniin culus ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxaysa oo ku aadan in qaraxyo ay Shabaabku maleegayaan ay rabaan caawa inay ka geystaan Hotel Elite, oo ay markaasi fanaanadii Xamar Nacbeed ee Habboon Nuura ay qorshaynayso inay ku qabsato markaasi show kala kacsan oo ay ciyaal Xamar usoo camiraan. Haweeney kooxda argagixisada ka tirsanna sidaan ayay ugu hanjabtay dadka reer Muqdisho ee caawa raba inay tagaan showga fanaanada Habboon Nuura. Wax yaree la daawo.
Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiya ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le-atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina. Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan.
Muuqaalkan waa mid digniin ah oo looga digayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee caawa qorsheynaya inay tagaan Hotel Elite si ay markaasi uga qayb noqdaan showga fanaanada Habboon Nuura ee caawa ay qorsheynayso inay halkaasi ku qabato, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in showgaasi la baajinayo. Intaanan guda gelin xogta oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto si uu gaaro saaxiibo fara badan oo ciyaal Xamar ah, digniintaana aad u siisid. Maxaa ka xun adoo niikinaya, adoo heesaya, in intuu Muqdisho qarax kugu helo, gaar ahaan xeebta Liido, in ay naftu kaa baxdo markaasi? Maxaa ka xun? Wax ka xun lama arko. Fariintan digniinta ah meel dheer gaarsii oo share garay, muuqaalkaana like garay. Aan guda galo xogta oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo la soo geliyey aagga xeebta Liido oo la rabo markaasi in lagu gumaado dhallinyarada Muqdisho oo ay markaasi dowladda federaalka sheegtay. Xogtan waa xog ay dowladdu xaqiijisa, ma ahan wax la yiri iyo kutaraakutaa ma ahan. Dowladda xaqiijinayso in xeebta Liido qaraxyo markaasi lasoo gelshay oo la rabo in caawa dhallinyarada halkaasi bandhiga fanaanada Habboon Nuura u tegaysa markaas in lagu gumaado. Hoteelada xeebta Liido ku teedsan ay fanaanada Habboon Nuura, oo ah haweeney markaasi adduunka Xamar u neceb, isla markaana qayb ka noqotay heeskii caan baxay ee ahaa "Manihin malihin cadow Xamar ka daran", fanaanadii qayb ka noqotay ayaa markan waxa ay qorshaynaysaa in ciyaal Xamar ay soo hor istaagto. Shalayna waxa ay dhehaysay "Cadow Xamar ka daran malihi". Maskaxdaada ha shaqeedo. Dhalinyarada ciyaal Xamarka weliba kuwa waxaa ku jiro very smart oo maskaxdooda shaqaynaya. La yeelaa ma ilaabo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa bay Soomaalidu dhahdaa. Haweenaydii sidaas ama fanaanadii sidaasi nagu tilmaantay oo caawa Muqdisho bandhig faneed ku qabsanayso, miyaa $25 ku bixinaysa inaad showgeeda gasho? No. Haddii aad ku bixisid, gungun dhashaa tahay. Haddaad ciyaal Xamar tahay oo aad ku bixisid lacag intaas la eg, qofku dhahay shalay "Cadow adiga kaa daran malihi", oo weliba Xamar gaarsiida ay tiraahdo inay, oo weliba Xamar gaarsiida inay dhahdo Etoobiya oo fiirina gumaada oo na baabi'isay iyo Xamar maanta Etoobiya dad ii xigto, qofku dhahay in Muqdisho intuu kuugu yimaado weliba $25 aad ku aragtid qofkii noocaas ahay, wallaahi bilaahi tallahi waa gunnimo. Ilaa iyo haatan fanaanadaasi wax apologize ah oo toosan oo ay bixisay lama arko. Qofka gaf wuu geli karaa. Gabadhan gabarh Soomaaliyeed waay, Awdalay ka soo jeedaa, gaf way geli kartaa, laakiin waxaa la rabaa qofku markuu qaladku galo inuu qaladkiisa u qirto, uu dhaho: "War ciyaal Xamar oo qaladkaas waa iga dhacay." Fanaanada heeskan ay qaaday leedahay "Ma nihin cadow Xamar ka daran", wiil la dhaho Aamiin Yare ayaa kula jiray. Wiilkii markuu arkay inuu dhiiqo faraha la galay, intuu soo istaagu yidhahdo: "War raalli ha laga noqdo dha, ciyaal Xamar, waa iga dhacay qaladkaas, abwaan daahagaasaa igu xadow dhahay arrintan oo ii taraarixiyay baaskan." Marka in cadowgii caawa oo xeebta Liido dowladdii ay ku leedahay qaraxyaa ku jiro, dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dowladdu waxay warxaan oo dhan ay u samaynaysaa in Habboon Nuuro ay showgeeda baajiso ayay rabtaa. Maysaas ha ku fakirin. Sababtaad ugu fakireenna waa kuu sheegaa. Dowladdu waxay awoodaaba inay tiraahdo 24 saac Muqdisho uga baxa Habboon Nuura, wax kale inta iska dhaaftid. Dowladda Soomaaliya marka waxay leedahay caawa xeebta Liido halisaa ka jirto, weliba nimankan dhagarqabayaasha ee dhiigga Islaamka miiranayo ee Shabaabka ah ayaa laga yaabaa inay halkaasi qaraxyo ka geystaan. Isku socodka marka dadka aan ilaalino oo hoteeladaas caawiyaysan shaqayn. Dowladdiyaa dhehe in maanta qofna dhahay "Cadow Xamar ka daran melihi" oo maanta Elite uu caawa ku qabsanayo bandhig faneed, wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo maahan. Waana amrantihiin ciyaal Xamar, amaraana haysatiin. Meel allaale meeshaad haweeneydaas ku aragteen salaama, asxaan kale ma laha naagtan qanjaha weyn. Ilaa dhamaadka dad i weelisa, fadlan muuqaalkan like garee oo share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Nabadgeliyo.